Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Dacawaley, cabasho naga soo gaartay Shilaabo iyo shacabka tuulada Washaaqo oo weli ka cabanaya maamulka gobolka Afdheer. Arrimaha shidaalka iyo warbixinno kale ayaan ku faaqidi doonaa. Aan ku bilownay degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey waxaa ku xiran dad ka badan 30 qofood oo siyaabo kala duwan maamulka degmadaasi ay usoo xireen. Dadkan badankood ayaa laga soo xirxiray tuulooyin dhaca degmadaasi Shilaabo oo ay ka mid tahay tuulada Caleen oo in badan ay dhibaatooyin ka dhacayeen. Xubnaha xiran waxaa qayb ka ah qoys wiilkooda askari ahaa oo ku jiray askartii wax ka xoreysay galbeedka City. Wiilkii ayaa raq iyo ruuxba lagu waayey muddo dhowr bilood ah, reerkooduna ku xisaabinayeen inuu ka mid noqday askartii ku geeriyootay galbeedka gobolka City, maamulkuna uusan ku soo wargelin geerida iyo nolosha wiilkooda midna. Balse muddo kadib qoyskii oo kaba samray wiilkooda, tacsina u taallo, muddana aan haynin wiilkooda, ayaa mid ka mid a eheladii qoyskaasi lasoo xiray, iyadoo lagu eedeynayo in wiilkoodii uu baxsaday lana baxsaday qorigii uu watay. Ehelada wiilkaasi askariga waxay la yaaban yihiin wiilkooda oo aanay nolol iyo geeriba ku hayn, maamulkana ay ka sugayeen inay u keenaan war lagu qanci karo ama geeri ama nolol, ay iyagii daalac usii raacdeen, iyagoo ku eedeynaya in wiilkooda uu baxsaday qorigiina la fakaday. Ma waxa ay ka tahay maamulku yaan la idin weydiin magdhowdii geerida wiilka, mise arrimo kale oo naga qarsoon ayaa jira? Kiisas wada mucjiso ah oo dhammaantood ku biyo shubanaya dulmi iyo tacaddi ay maamulka degmadaasi Shilaabo geysanayaan ayaa ka jira gudaha degmadaasi Shilaabo. Welina maamulka gobolkaasi Qoraxey hoos uma dhugan arrimahan. Asad Oromo oo ka mid a saraakiisha ay soo carbiyeen TPLF, islamarkaana in muddo ahba soo cadibi jiray shacabka Shilaabo, ayaa ka mid ah xubnaha ay aadka uga cabanayaan shacabka uguna tacadiyey shacabka Shilaabo. Dhanka kale, dhammaan gobollada iyo degmooyinka deegaanka waxaa aada looga cabanayaa koror ku yimid qiimaha shidaalka, inkastoo ay tahay si guud oo dalkaasi ay u wada saameysay, baarlamaankuna meel mariyey kororka qiimaha shidaalka. Haddana kaalmaha shidaalka bixiya ee heer deegaan ayaa la soo baxay aafooyin ay aada uga cabanayaan dhammaan shacabka. Qiimihii shidaalka ee la kordhiyey islamarkaana la jaangooyey qiimo aada uga sarreeya ayay ku iibinayaan si ay kaalmaha shidaal u helaan macaash badan. Waxay dejisteen qorshe ay ku baartaan shacabka, iyadoo maalinba kaalin shaqaynayso oo ay shidaalka shubayso, halka tan kalena ay maalintaasi xirnaanayso. Middaas ama dhowrkaasi furan waxay iibinayaan shidaalka qiimaha maskaxdooda ay ka maagaan. Maamul iyo dowlad kula xisaabtama ma jiro dhibaatadaasi laga soo sheegayo kaalmaha shidaal ee deegaanka Soomaalida. Heer federaal waxaa jiray kaalmo shidaal oo laga tallaabo qaaday booyado la dhuumanayay shidaalka si ay suuq madow ugu iibiyaan ama qiime aan la jaangoyn. Intuba isbuucii ugu dambeeyey tallaabooyin deg deg ah ayaa laga qaaday, waa dhanka federaalka. Balse deegaanka Soomaalida oo shacabkiisu yihiin looma ooyaan ayaa aada ugu dhiban arrimahan, mana muuqato weli cid wax ka qabatay ama u danqatay shacabka masaakiinta.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Dhankaas iyo deegaanka Dacawaley haddaan aadno, tuulada Dacawaley isbuucyadii ugu dambeeyey waa ay deganeed xaaladeedu. Waxaa si socotay shirar loogu gogol xaarayay sidii loo sees dhigi lahaa nabadda gobolka iyo goobaha ay colaaduhu ka dhaceen. Waxaa jiray kulamo gaargaar ah iyo shirar guud oo ay yeesheen beesha degta Xarshin, kuwaasoo soo saarayay isbuucii ugu dambeeyey warmurtiyeed ku aadan xaaladda Dacawaley iyo dadaalka ay wadeen. Sidoo kalena waxay sheegeen duubabka dhaqan ee ka qaybgalay shirkaasi inay u madlan yihiin shirar kale.
Oo ay dowladdu dhigtay. Haddaba shalay iyo daraad waxaa Jigjiga isugu tegay salaadiinta iyo dhaqanka beesha Arab iyo qaar ka mida beesha Isaaq, kuwaasoo ka qaybgelayay gogashii nabadeed ee uu dhigay Madaxweyne Mustafa Cagjar. Aqalka madaxtooyada ayuu ku qaabilay Cagjar odayaashii, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Dacawaley, waxaa kala gudboon dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran dhaqanka deegaankaasi sidii loo dhammeyn lahaa xiisadda. Shirar socday saacado ayaa la iskula meel dhigay in wixii tabasho lagu dhammeeyo wada hadal, in guddiyo loo saaro wixii dhacay soo turxaan bixiya, sidoo kalena lagu qanco natiijada ay keenaan, in nabadda ay shacab iyo dowladiiba dan u tahay oo wadajir loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kalena dowladdu ay ka garaabtay wixii dhiboo dhacay, iyaguna waa dhaqankee ay qaataan mas-uuliyaddii ka timid dhibtii gaartay ciidanka. Dabcan waxay u muuqataa yaan daalac la isku raacan wixii dhacay halkaas ha looga gudbo. Guddi farsamo oo taabageliya geedi socodka nabadeed iyo in tagtadii shalay aan dib loogu noqon ayaa qayb ka ah qodobada ka soo baxay kulanka ay yeesheen salaadiinta Xarshin iyo madaxweynaha deegaanka. Mustafe waxa uu ka cararayaa inuu iska mayro eedaha ah xasuuq shacab ayaad geysatay oo diiwaanka kuu galay, wuxuuna odayaasha ka guntay in dagaalku uusan ahayn xasuuq dhacaye, labada dhinacba naar la iska waraabiye, haddase loo gudbo sidii looga hortegi lahaa inaysan mar kale soo noqon dhibtii dhacday shalay. Ugu dambeyntiina tuulada Washaaqo ee dhacdaha degmada Baarey, gobolka Afdheer, waa dowlad deegaankee, weli waxaa ka taagan xiisad laga cabsi qabo inay gacanka hadal isku beddesho. Qaar ka mid ah shacabka tuuladaasi ayaa mar kale baaq u diray dowladda deegaanka iyo sidoo kale dowladda dhexe Itoobiya si loo soo kala gaaro labada shacab inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Tabtii Dacawaley, beesha Gaadsan ee tabashada tirsanaysa waxay ku doodaysaa maamulka gobolka Afdheer oo adeegsanaya awood ciidan inuu doonayo in gobolka uu ka rido xiisad, lamana qariibsan karo in dhacdadii Dacawaley mid aan ka agab fogeyn ay ka dhacdo Washaaqo, welibana waa meel xad xigta ku darsoo waa halkii ay 2 sano ka hor ka soo tallaabeen kooxaha argagixisada. Mid ka mid ah dhalinyarada Washaaqo oo fariin u diraya dowladduna waxa uu yidhi:
Waxaanu arrintaa ooga cabanaynaa dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ayaanu ooga cabanaynaa. Waxaanu arrintaa leenahay, xaaladii Dawcalay ka dhacday xaalad la mida ayaa meeshan ka socota. Waxaanu ognahay si hoose oo dowladdu aysan ogayn inaan hadda u sheegayno loo soo rarayo xataa ciidamo na lagu soo dhowaynayo aagga annaga si dhulka annaga loo boobo. Waxaanu si gaaban iyo si dheer aanu dowladda federaalka ooga codsanaynaa oogana cabanaynaa dadkaas gobolka Afdheer deggan, maamulka gobolka Afdheer oo uu ugu horreeyo Shukri Xasan Barre, hoggaanka gobolka Shukri Dheere, guddoomiyaha degmada Baarey Cali Nuur, arrintaa ay wadaan haddii aan 24-ka saaca soo socda sida ugu dhaqsaha badan dowladdu aysan wax oga qabanin, cawaaqibtii meeshaa ka dhalata dembigeeda inay iyagu leeyihiin.